Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, marka hore waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta barnaamijkii Bara Dhaqankaaga waxay ugu casuuman nin aa wada garanaysaanoo kolley nin waxa weeyaan waa nin howl badan horta ninkan iyo dhan walba wuu isugu jiraa, miyi iyo magaalada. Ninkan horta aan idan baraya, magaciisa caadiga waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Maxamuud baa la yidhaahdaa. Naalaystiisana waxaa la yidhahdaa Jooloji. Mar qura dee xitaa midhaa dushana Jooloji kagamaanaa qorini. Bal maanta waxaynu ka waraysan doonaa, haddii Ilaahay idmo, afarta maysiya Soomaalidu dhaqato, afartooda lab oo mid walba gaarkiisa uu sharaxayo ayaanu ka waraysan doonaa. La socod wanaagsan. Horta ninkan waa nin mii iyo magaalo imaka suu halkaa iila fadhiya, hadda halkan iila joogo ayaa lagu warhelaya iyadoo laleeyahay Qaahiruu joogaa habeen dambe. Cabdinaasirow, bal horta marka hore kusoo dhawow baan kuleeyahay. Maanta in badan baynu kala raagnay.
Waan dhowa.
Mar labaadka, niyow, magaalada iyo miyiga labadaba horta waad ku badanta. Sidaad Hargeysa u joogtaan Hargeysa kaaga eegayo ayuunbaa laygu yidhahdaa wuxuu jooga miyi. Markaasaan israhaa miyigii kaga daba tago, markaasaa laygu yidhahdaa Burcu joogaa haddana. Burco iyo Hargeysa iyo tan iyo magaalooyin kaloo fara badanba iyo miyigaba, miyi fara badan oo weliba isaga kala duwan intaba waa joogtaa, waad ku noosha. Maxay ku dhacday? Macnahan waa sidee waxaanu fara badnaani? Miyiga miyaad jeceshahay? Maadaa jecel miyiga mise waa reera gaaraya la tolaan reeraha miyiga magaalada laga qariyo?
Maye, waxa weeyaan horta miyiga waan ku badanahay. Miyiga aan ku badanahay waxaa jirta ninba waxbuu horta jecel yahay.
Waa gar.
Sheekadan miyiga aan ugu badanahay mar walba tago haddaan kuu sheegano, kole waxaa laga yaabaa adiga laftigaagu inaad qayb ka mid ahoo fara badan ku qaadato miyiga. Anigu miyiga waan joogaayo, waan tagaayo, abaartan tagaayo, barwaaqadan taga. Xilligan weliba ugu jeclaan xilliga ay abaarta tahay.
Abaarta caadiga?
Xilliga abaaraha ay ka jiraan ee dee aanay doogu jirin, ee xooluhu haraadan yihiin, ee ay biyo yaroodka tahay, ee dadku howlan yihiin, waa xilligaan tago.
Xilligaan ismoo dul taagay. Haye.
Kowdha. Marka maahmaahdan qaatay dhaqanka Soomaaliyeedu ay isticmaalaan, aniguna aan si u turjumtay. Haddaan kuu sheeganahay sida aan u turjumtay uma mid tahay.
Waa gar.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, markaan xagga xoolaha ula badino, dee dhaqankeenu waa dhaqanka xoolaha. Maahmaah la yidhahda "Ceesaan magaalo orgac miyuunba iska leh."
Cisaan magaala?
Haa, ceesaan magaalo. Aan afkaba ku ballaariyo cala ceesaan magaalo orgac miyi miyuunbaa orgeeya.
Markaa macnaheed markaa?
Markaan qiyaasay dee ile ceesaan magaalo ku
Maxaa iska dhex galay magaalo iyo cisaan iyo orgac?
Markaan arrinkaa qiyaasay aan maskaxdayda la kaashadayna, ceesaan magaalo ku nool oo orgigeediina miyi joogaa ma jirtay. Noloshan miyiga iyo noloshan magaaladu bay ka turjumaysaa.
Waa gar.
Markaan isu geeyeyna waxay noqotay nolosha miyiguna waxay noqotay nolosha magaaladuna waxay noqotay nolol magaalo waxay noqotay dhidig. Nolosha miyiguna labkii bay noqotay.
Waa gar.
Nolosha miyiga waxaa ka baxa geelaa loogu heesaa xarbi niman gelin oo xabad ridan. Waxay xarbi xagalada nin xag maalo xejiye iska leh. Markaa ninaan miyiga ka soo bixin oo ku soo noolayn oo awowgii ku soo noolayn horta marka hore ma jiro.
Waa gar.
Wixii ka soo hadhaana waa wax firaac miyiga ka timin baa magaalooyinka ku nool. Ta kale, dadka magaalada hadday wax ka dhacaan ama hawlu ka dhacdo dadka miyigu, dadka magaalada ku degan guud ahaan miyigu wuu qaadi karaa. Oo dadka miyiga hadday magaaladii xaafadi ku guurto, xaafadda iminka aynu joogno matalan kasoo qaada Octoobar, hadday tuulo yar ku guurto, way qaadaysaa tuuladaasi. Hadday dhul tahay, hadday caano tahay, hadday biyo tahay, hadday nolol tahay, way qaadaysaa. Laakiin dadka miyiga ku nool haddii magaalada la yahdo mar hala wada keeno, ma qaadayso, ma magaaladii kama kafaayad qaadayso. Meelo ay kala seexdaan ma helayaano, dhul ay kala maraan ma helayaano, waxay kala fuulaan ma helayaano, meelay kala cidhiidhi unbay dareemaysaa.
Haa, dee magaalada
Xaafad waliba cidhiidhi unbay dareemaysaa.
Oo reerka qoyska magaalada yaalla waxaa laga yaabaa 50 qoys ama 100 qoys inay miyiga ka degan yihiin. 100-ka qoys haddii qoyskii magaalada kasoo xarooda ma qaadi karayo, laakiin isagu qoyskani tuu doono markaa halkaa ceesaantaa sheekada Ceesaantaa ceesaantaa sheekada la yidhaahdo ayaan halkaa anigu ka iibtay dabta miyiga.
Marka sheekadaasaa ceesaanta. Ayaa halkaa laga soo
Horta asaliyan saasaan u jecelaha.
Nin horta waa saad u sheegtay, waa saad u sheegtay, laakiin waxa la yaab leh mahmaahdan laga sameeyey, dee ma garanaysaa, ee dhaxalgalka ee taariikhiga Soomaalida horta ka samaysay baa la yaab leh. Waana runtooda, ceesaan magaalada horta orgac mii baa iska leh. Orgacaisna waa orgac nasiib badan horta. Ya orgac xitaa waxaa cadaynaysaa Ya inuu nasiib badan yahay bay xitaa cadaynaysaa.
Orgac nasiib orgacu. Orgacu nasiib ma laha. Orgigu wax nasiiba meel kuma laha. Haddaan xagga xoolaha kula galo.
Orgaca waa tuma miyaan nasiib ahayn oo yaa ka nasiib wanaagsan ceesaan magaalo waa cidla ka
Waxba ceesaan magaalo isagu ma lahee. Waa sheekadun baa lagula baxay, waa nolol magaalo ujeedada marka loo sideeda lagu tago.
Ha ha
Laakiin noolaha haddaan tago, orgacu waa kugu nasiib badan oo ceesaantaaba ka magac weyn. Noolaha xoolaha haddii aan u galo, orgigu waa kugu nasiibka daran leh oo ceesaantaa ka magac weyn. Soo maad garan?
Ha.
Xoolahana qoorhka, neefka qoor baa ugu magac weyn. Horta magaciisa caadiga ah inta uu orgaca qoorka gaadhaya dhowr sannadood qabad baa la yidhahdaa, qabadna. Xoolaha la iibinaya waxaa laga soo reebaa qabad loo yaqaanaa, laakiin asaliyan waa orgiga jumbulka ah, jumbulka. Qabad baa la yidhahdaa, wax qaylo badan oo halkaa ka qayliyo oo habeenkii hadduu doono.
Qabadka miyaanu ka naafada ahayn iyo ka wax beod kale iyo ka nabar kale iyo waxyaalaha miyaan soo dhex gelin?
May, qabadku waxa weeyaan orgac qabad baa la yidhahdaayo, waa orgaca intuu iib gelayo oo dhan inta ka hooseysa oo qabad baa la yidhahdaa. Orgiguna wuxuu ku iibsamaa ilaa 4 jir, 3 jir ugu yaraan buu ku iibsamaayo, ku dhaqan galaayo, orgac ku noqda. Inta kale qabad baa la yidhahdaa, waa iska qabad.
Oo jiqiiq iyo marka waxaan marayo waa iska
waa iska qabad baa la yidhahdaa, jiqiiq iyo gabgable iyo nooc doonaha ahaadee. Qabad baa la isku yidhahdaa, cidi saylad ma geyso. Kowli haddii saylad la geeyana sahi lagama soo qaato.
Wax nafle
waa wax nasiib daran oo qabad baa la yidhahdaa magaciisa. Mida kale orgigiisa qoodh saddex buu ku nasiib daran yahay. Oo waxaan qoodhiisu talinin oo sii noolaanin. Qoodhiisu ma sii joogto xerada. Orgiga qoodhka ah xerada dee gebigiisuba saddexdaasuu mid noqdaa.
Haddii saddexaa laga helo, Waaba iskaga daas.
Orgigu saddexdaasunbuu mid noqdaayo. Waxaa laga yaabaa wanku in 10 sannadood wanka idaa lagu darsado. Awrka in dhowr iyo 10 ama dhowr iyo toban sannadood geela lagu darsado. Dibida warkeeda ma hayo, ma aqaano.
Xagga dibida?
Xagga dibideeda ma aqaano.
Waaga.
Irfi irfi baa kaa celisun baan maqlaya. Irfidaasna waxay tahay maka lo'da raacaa, ma dhangada lagu raacaa, ma bahashan ay jiidaysaa, irfi irfi baa kaa celisa ayuun baan maqlay, iyadoo war lo'da war uma aqaanee. Laakiin xoolaha kaloo dhami mudday joogaan. Orgigu 2 sannadood wax ka badan gacbood ma noqdo. Inta ka hadhay wuu tumaal galaa. Marka ugu horeysa orgiga ugu wacan waa orgiga yidhahdo waar waa orgacdhalo da iyo laba marka lagu sii daayo ku dhalaa orgacda. Dee adhigu kaa labeeyana waxaa la yidhahdaa nooluhu gee xooluhu hadday kaa labeeyaan waaba loogu heesaa baa la yidhahdaayo. Waxaa la yidhahdaa ka labeeyo hawla maanaan.
Ogee.
Dee waa yacni xooluhu nin lurkaa jeceloo nin listaa jeceloo lurkaa leceb ka labeeyo hawla maanaan.
nin lurkaa neceb oo Ha.
Markaa wuu labeeyaayo orgac buu dhalaa miidhanoo dabadeedna waa laga saaraa xerada. Mid ka yarun baa lagu bedelaayo jumbul oo kacay. Marka xigta wuxuu noqdaa doolaaladu bartaayo ama ari kalu riyo kalu eryadaa kuwiisiioo daba socda, base kuwiisana orgac kale Ayaa hesha oo iska cayrsato oo koromaa eryado, orgacduna koronkooda qooqo oo sogob baa la yidhahdaa, sogobadoo eryado oo weybkaa eryado oo labada sogobka iyo weybkuna waxba ma ribiyaan, dabeetana riyo waa abaaha seegan kuwiisii isaguna markaana waa la dilaayo ama dadku u tagaa dila ama kuwa yaryare uu dee loo diro ayaa dila oo isaguna saasuu Ku dhintaa orgigu.
ayaa heshaa.
Ka xigaa idadhabuu noqdaa orgac idadhaba.
Idadhabe.
Haa. Iduhu orgeeyaayo, riyaha waa uu ka baydhaayo, dee laxdaasuu iskaga dhex nool yahayo. Dabeetana ta orgoonaysa way dee ile waa wax eryadka u barta. Laxduna hadday orgo hadday oslayso, markay oslayso way istaagtaa, dabeetana dabadaasu geesaa ka geliya oo ku riixasay oo cararto oo dabeetna Haa, wuu weerisay orga, laxduna ma orado.
Wuu dilayaaba laxda. Haye, waa runa dee, waa ka mamnuuc be.
Oo ka mamnuuc. Dabeetana dabadu geesaha ka geliyo, docduu ka geliyo, uu ku riixaayo labada gees ducahaas.
Wixii baasi u ordayay uu doonaya.
Wixii ordayuu doonaya. Dabeetana isagoo labada geesba ku sita gabartii laxda oo kuwa kale usoo dhawaadana dila ayuu isna waa la tumaayo.
Ayaa dee la
Haddii la tumo xerada kuma sii raagay si deg dega. Sobobkiisu ma daayo qooqa ee waa la saaraa, isna saasaa lagu sii daayo.
Waa la iibiyaa ama waa la qalaadee?
Ama waa la qalaa.
Haye, shaqalihiina wax lagu fali maayo.
Lama la qali maayo, waa la iibiyo. Horta dhibaatada koowaad waa in la xiniyo bixiyo, xiniya waa in la tumo. Neefka haddii la tumo waxba kama dawaan.
Waa gar.
Horta si walba orgigu waa kaa ayaanka daran leh.
Ayaanba marka faa'iido ma laga
Wax faa'iide ah oo ayaana oo orgigaas uu leeyahay dee maahmaaho badan oo adka ku yahaa giiray dabada giiray kii usoo bixiyey maahmaahdaas waxa la yidhahdaa waa fulayo. Waa fulayo ariga. Waxaa la yidhi dee ariga haddii bahal soo eriyo, dee waa neefkaa weyn oo isagoo ugu horeeyo, ugu tallaabo dheer oo ugu horeeyo, kuwa hore ku jira.
Haye, waa ordaya.
Waa ordaya. Oo weli orgacqoor bahalma qabsanin.
Waa run, bahalka laftirkiisa dee uga baqaya naftiisa.
Naftiisa wax ka yar weyno.
Haa dee.
Wuu ordaya, wuu ka boodaya, wuu cararaya. Waa tala giiray dabada giigiye, waa kale lagu mahmaaho. Mid kale waa ta la yidhaahdo muxuu ahaa, carruurta yarar, hablaha yarar marka loo mahmaahayo baa tirahdaa ari jiri waxay aragto orgacqoor baa weyn. Oo yacni xaggaana qiimo kama laha oo waxaa la yidhahdaa waa ugu bidhaan dheeryahay, laakiin wax naf oo kale looma sheego.
Haa, bidhaan haa.
Ari jiri waxay aragto orgacqoor baa weyn, taana lagu mahmahaayo. Iyadoo mahmaah qiimo lahoo yacni wax reebaysa. Qofka laleeyahay wax weyn ma arag ayuunbaa simaanta la siiyaa, sidaan wax weyn ma aha.
Waa gar.
Si kaleeto geeskiisaaba dilo. Geeskiisaa dilo. Orgiga haddii geeskiisu saa u soo baxo, saa u qoolaamo, orgac midna saas u baxa, midna saas u baxaa, hadduu saa u baxo, taa inta la tuma labada geesna laga gooyaa, iibka ugu horreeya lagu daraa oo geeskiisaasina Waa u cadow.
Dee waxbuu dilaya.
Dee badankeeda horta orgiga warkiisu waa sidaa.
Orgi hee.
Orgiga warkiisa waa noocaa.
Waan anaa garanay dee wax ku wanaagsan yahay. Ina waad khaladay wixii wax yaa horta orgalas inaad dee miyaad dhamaanta orga waad maagaysaa. Miyuu ku wanaagsan yahay garanaya?
Haye, lama helayo.
Miyaanad maqal wax rag ka xishoodo iyo orgigu ka xishoodo?
Raggu ka xishooda, waa orgigu ka xishoodaa. Waa ta ugu liidataa.
Ya.
Waa ta ugu Waxba uguma ka wanaagsana.
Taa miyaan ku wanaagsanayn?
Alaalay wuxuu ka wanaagsan yahay ma jiro, waa iska orgac dadka iska leh. Xishood xooluhu ma xishoodaane ee way yaqaanaan.
Marka Orgiga waxba yahay baad imanka doonaysaa inaanu ka dhigno miyaa?
Orgigu inaan waxba yahay ahayn waxaad ku garanaysaa ceesaantaa ka magac weyn. Soomaad garan? Waxaa la yidhi ceesaantaas waxaa la yidhi 2 jir 2 jir aamusiiye abaydina 2 sanana ku dhala riyaha jira, ceesaantaasaa jirta.
Oo markaa tidhi iyadii baa ka qaalisan?
Ya.
Iyadii baa markaa orgigii ka qaalisan.
Orgiga iyada ka magac weyn, waa noolaa, waa labka dhidigiisu ka magac weyn yahay kowle. Ceesaantu 2 jir ayay ku curataa. 2 jirkaa dee iduhu way ku curtaan, laakiin waan lagu maalin idaha. Laakiin iyada 2 jir abaar 2 jira jooga
Waa la maalaa.
Ayaa laba jirkaa aamusiyaa la yidhi. Duceysan 2 sano jirta hadday jiiraal kuu dhasho, waxarta waaba laga gowracaa hadday waqtigu xun yahayo. Deetana waa la gumeeyaayo, biyo siisayaa iyo shaah yar siisayaa iyo guriga ku yar way iska candhakanaysaa oo walaahi midaan filaynin ayaa loo dhisaa. Hooyadiinan ka gudhay abaarta taagan. Kowdho saa way uga magac weyntaa. Markii riyaha ammaantooda la sheegayay orgac laguma soo darin. Waxaa lagu soo daray riyahaas waa tii la lahaa qayb ka mida waxay
Geela iyo fardaha iyo
geel laba fardahay ka
Ka wada dhergsan yihiin maalmo, taa waa laga wada dhergsan yahay.
Waa laga wada dhergsan yahay dadka. Cidna kama dhergsanayn. Dadka qaar baan aqoonin fardaha iyo waxaan. Geelay laba ka matashaayo ninkii nin xoolihiisii dalka sheekada midba si uu dhigaayo. Nin xoolihii laga dhacay baa la yidhi afarta maaladuun mid ha lagu celiyey. Keebaa lagu celiya? Riyaa ii soo celiyey buui. Halkii la islaa geela ha yidhaahdo. Markaa riyahana markaa waxaa islaa ma ka tagtaanba.
Haye, iyagaas.
Aa, qoladii dhacday. Markaa ii soo celiya buu yidhi. Waxaa la yidhi, maxaad ku falaysaa riyaha? Wuxuu yidhi laba geelay ka matelaan buu yidhi. Labana fardahay ka matelaan, labana lo'day ka matelaan, labana raggay ka matelaan. Waa afar maado oo afar laba ah oo laban laaba. Laba raggay ka matelaan oo garhka iyo taaha way ka matelaan oo rida riyaha labkooda iyo dhidigooda garhka uu yeeshaa. Waanay taahaan labaduba markay dhergaan. Way taahaan iyo markay bukaanba. Labada geelay ka matelaan baa layihi, ninba luuq buu ku yaqaanaaye. Tiigta iyo tiigsiga. Waa tiigta oo meesha geel u daaq tago wax ku dhowaada ama gaadhi kara riyaha jira. Geeldaaq marka la leeyahay riyuhu way ku dhowaanayaan. Waa ta xigtay marka la leeyahay tiigsigana geeluna wuu laalaayo, wuu tiigsadaa, laac baa leedahay. Ridana salool baa leedahay, way saloolataa, lugaa dambe isku taagtaa, way tiigsataa. Labada faraskay ka matashaayo waa kadlaha iyo kamiinta. Sida faraska way u kadlaysaa, sidii nugulkana kamiin bay u leedahay. Labada waxay ka matashaa lo'da oo waa geeska iyo naaska, labadaba way uga egtaa. Marka rida horta warkeedu waa caynkaa. Orgacana waa sidaan kuu sheegayoo wax meel uu xarago ku leeyahay oo loogu xaragoodo uu qurux ku leeyahay. Ammaan wacan ma laha oo nasiib wacan ma laha oo nasri wacan ma laha.
Waana warde orgiga waa horta imika marka dee waxa loo taariikhiisa loo fiirsaday, laakiin orgigu
Waxa miyaadaad maqal xitaa qofka aada loo liida iyo nacaska lagu sheegayo wanaagta waa orgac orgacyo saartay baa waxa ka liidaa.
Waryo horta orgac orgacya saarteen.
Orgac orgacdaas dad orgac isku soo kaxayso qaar qayb ka mida bay
Yahay mid waa orgacda laftirkooda mid liita ku jira dii waa mid liita kan la saartay.
Dee wacdi ujeedka waxa weeyaan waa wax aan waxba ka dawo ahayn. Yani wax kalaa lagu sheegi lahaa.
Haddii imaka waxaa la odhan lahaa waa orgac waran saarteen oo kale.
wax Dee maba jiraan.
Laakiin
Wan wan saartay ma jiro. Wan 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 koraa ma jiro, awrool korayaa ma jiro, dibi dibi erinayaa ma jiro. Waa yacni ka koraya iyo kala koraya labaduba caqligaa liita.
Labadina orgac un bay ku hareen.
Laba macas waa laba macas. Markaas orgacdan iskoraysa waa yani waa wax liita, waa aad sheeko u liidata weeyaan.